Arrintaasi taliyaha ciidamada ilaalada deegaanka Xamar, wixii farsamadana runtii iyaga aynu u dayi doonaa.
Haddii aan usoo laabano arrimahan haynoo dambeeya, gobolka Banaadir waxaa jiray shaqaalaha in hubin lagu waday. Halkii ku dambeysay hubinta shaqaalaha oo qaarkood la aaminsan yahay in tuhunno uu ku jiro, qaar idinka midana shabaabnimo loo qabtay?
Runtii maamulka gobolka Banaadir waad og tahay inay dhibaato ka dhacday. Wixii dhibaatadaas ka dambeeyana qorshayaal cadcad uu guddoomiye Cumar Filish keenay ayaa lagu dhaqmayo, ku salaysneed in qof walba baaritaan rasmi ah la marsiiyo. Wejigii koobaadna hadda wuu soo gabagaboobay runtii, waxaana jiri doono qorshayaal kale oo daba xiriira wejigii koobaad ee soo gabagaboobay.
Waa tahay. Sidoo kale gobolka Banaadir dadaalada uu wado waxaa kamid ahaa dib u dhiska wadooyinka. Magaalada Muqdisho waxaa la arkaa wadooyin laamigii ku socdo oo marshabiyadigii hoteello xiran yihiin. Maxaad sideed ula macaamishaan?
Runtii waad la socotaa maalmihii u dambeeyey tanii markuu yimid guddoomiye Cumar in la waday qorshayaal lagu dhisay wadooyin fara badan oo magaalada Muqdisho ku yaala. Haddana ay socdaan wadooyin muhiim ah oo ay ka mid tahay wadada hadda horumarta Stadium Engineer Yariisow iyo xerada gaadiidka oo hadda ay hoosheeda ay socoto. Sidoo kale wadada iyadana ka baxda Shangani oo dhexmarta degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab ee ku dhacda dhanka dekadda, iyaduna ay hoosheeda socoto. Wadooyin kalena la qorsheynayo in la sameeyo. Sidoo kale waxaa barbar socda wadooyinka jidcadayaasha loo yaqaano oo degmooyinka magaalada Muqdisho iyadana laga fulinayo, iyo wadooyinka iyaguna la dhigayo interloga waxa loo yaqaano. Dhammaan qorshahaasoo dhan waxaa laga golon leeyahay waxay tahay in magaaladan dhismaheedii dib loo soo celiyo, meelaha ay ka burbursan tahay dib loo dhiso, bilicdeeda magaaladana dib loo soo celiyo, laga shaqeeyo in magaaladan ay la tartanto caasimadaha kale ee magaalada Muqdisho. Qorshaha ee guddoomiyahana uu yahay sidii goobaha kale danta guud ahna iyadana loo dhisi lahaa. Waxaad la socotaan in degmooyin fara badan oo ay ka mid yihiin degmada Hodan iyo Howlwadaag dib u dhis lagu sameeyey, xarunta degmada Boondheer oo kaleda iyadana la casriyeeyey, degmada Shangani oo kalea ka mid ah iyadana goobo laga casriyeeyey, xarumahaas dhanna ay socdaan. Sidoo kale waxaa dhismo ku socda xaruntii dhulbixinta iyo gaadiidka, iyadana ay dhismo ku socdo. Marka qorshooyinkaasoo dhan waxay tahay sidii kaabayaasha dhaqaalaha, kaabayaasha adeega bulshada dhammaan iyo waddankaba dib u dhis ee loogu sameyn lahaa.
Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayay, anagoo kaaga mahad celin waqtigaanise, waxay tahay degmooyinka qaar marka qof guri kiraysanayo waxaa laga qaadaa $20, qaarkoodna 30 laga qaadaa. Lacagtaasi khasnada gobolka ma timaadaa? Sidee loo maraa? Qofkii guriga la hubinayay oo laga baqayay amni darro daraaddeed, haddii $30 oo lacaga lagu xanibana, suuragal soo ma ahan qofki inuu lacagta isagoo dhibsanaya uu tegi waayo degmada?
Runtii lacagaha oo registrationka ah ma aha mid degmada keliga ay go-aan ka gaari karto. Lacagahaas dhanna waxaa runtii kula xisaabtama degmooyinka haddii ay jiraanba waaxda maamulkii maaliyadda ee dowladda hoose ee Xamar. Laakiin qorshooyinkaas oo dhan waa qorshooyin runtii loogu gol leeyahay in dadka soo degaya ee degmooyinka screening fiican lagu sameeyo, registration loo sameeyo, foomama laga buuxiya. Waad la socotaan dadka guryaha kiraysanaya aysan dhicin in qof inuu iska yimaado oo guri iska kiraysto. Guryaha markii la kiraysanayana runtii maamulka degmada keliyana maahine, qeybaha kale ee laamaha amniga iyaguna waa inay wax ka og yihiin, ay kala socdaan. Marka qorshooyinkaas oo dhan runtii waxaa laga golnaya, waad ogtihiin dhibaatada ee dalkan iyo amnigiisa, in qofkii la hubiyo goobta uu degayo, waxa uu yahay, meeshuu ka yimid, informationkiisa oo dhan oo buuxa in la hayo.
Laakiin dadku waxay walaac ka muujinayaan, waxay leeyihiin marka nala hubiyo oo form nagala buuxiyo, lacagta aan bixinayn rasiidna lama siiyo. Marka lacagta aysan rasiid lahayn oo aan lagu ogoleyn warqad caddaynaysa in aad lacag bixisay, halkee mari kartaa lacagtaas?
Runtii hadda qofku waxa uu leeyahay ma caddayn karno. Waxaa hubanti ama wax u baahan in la hubiyo markay tahay in meeshii goobtii aad joogtid yaalla ee degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kale ee tirakoob lagu sameeyey ee ardayda wax ka barta ee dugsiyadaas, haddii ahaan lahayd fasalada dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe iyo kuwa sare intaba. Taana waxay suurtagelisay in markaa waanu ognahay nidaamka ay dowladdeenu qaadatay ee ah mid federaal ah, In maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadirba si gooni ah lala macaamilo, wasaaradahana ay si gooni ah ula shaqeeyaan. Wasaaradda waxbarashada iyo waaxdeena arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo xafiiska ee waxbarashada kulankii dhexmaray oo sidoo kale ay qayb ka ahaayeen maamul goboleedyada qaarkood wasaaradahooda waxbarashada ayaa markaa waxaa lagu kala saxiixdaa heshiis ah in waaxda waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar iyadoo ay qaadi doonto imtixaanka fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka ee sanadkan bilaaban doona wixii ka dambeeya.
Iskuullada imtixaanada aad ka qaadaysaan ma kuwa idinka aad maalgelisaan oo bilaash ahaa, mise waa iskuullada brefatka oo dadka lahay kuwa aad la xisaabtamaysaan oo aad imtixaan ka qaadaysaan?
Runtii nidaamka dowladnimada ee ku salaysan dalkeena ka jira waa iskuullada wax laga bartay dugsiyada hoose, dhexe iyo sare intaba. Sida aad la socotaanba, wasaaradda waxbarashada waxa ay maamushaa dhammaan waxbarashada ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale xafiiskeena waxbarashada gobolka Banaadirna isaguna waxa uu maamulaa ama imtixaanaadkaba uu ka qaadi doonaa dhammaan dugsiyada ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir.
Ee privateka ah.
Ha ahaato dugsiyada sida gaarka loo leeyahay iyo ha ahaato dugsiyada sida tooska u hoos yimaada dowladda hoose ee Xamar iyo wasaaradda waxbarashada intaba. Waayo waxbarashada meesha laga hirgelinayo iyo dugsiyada meesha ay ku yaalaanba waa gobolka Banaadir, waxay ku yaalaan degmooyinkii gobolka. Meesha annaga aan ka shaqeynona waa degmooyinkii gobolka Banaadir iyo gobolkan caasimadda ah ee Muqdisho.
Aadan ku fahmay, waan filayaa daawadaashan inay fahmeen. Haddii aan usoo laabanno arrinta kale jirto, waxay ahayd xilligii aad shaqaynaysay, Allahu raxmaday guddoomiye Yariisowna, mar lasoo bandhigay nidaamkan xoolaha ku aadan ee baadiqabadka. Mar kale ayaad soo celiseen. Guddoomiye kasta marka uu yimaado wuxuu sheegaa in xoolaha magaalada la qabanayo, la xakameynayo, waxna kama soo naasacdaadaan. Sheekadan ma tiiba mise waxbay ka duwan tahay?
Runtii wax way ka soo naasacadaadeen. Sidaad la socotaan, qorshahan guddoomiye Cumar Filish uu kugu gal leeyahay in caasimadan magaalada Muqdisho dib loogu soo celiyo sidii berisamaadkii ahaan lahayd. Xoolahana aynu ognahay in ay magaalada dhibaato fara badan ay ku hayaan. Waxaa hore loo sameeyey xaruntii baadiqabadka, Allah u naxariistay xilligii uu noolaa guddoomiye hore ahaana duqi magaalada Engineer Yariisow. Howl fara badan oo la qabtay waa jirtay, xoolo fara badan oo xaruntaas lagu xareeyo baadiqabadka ahaa, dad badan oo xoolihii lahaayeenna ay ka daba yimaadeen, wixii la ganaaxi karana markaa la ganaaxay. Laakiin markaa kadib xaruntii nafkarteeda ayaa waxaa ku yimid burbur oo dhinaca oo saameeyey. Sidoo kale dhibaatooyin fara badan oo dhacay awgeed hakad ayaa ku yimid. Gudoomiye Cumar Filish markuu yimidna waxaa suurta gashay inuu dib u dhiso xaruntii baadiqabadka oo dhowaan uu gudoomiyaha xarigga ka jaray, aada la socotaan. Kadibna waxa uu soo saaray wareegto ku aadan in iyadoo la wacyigelinayo dadka xoololeyda ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho in xoolaha ee guryahooda ay ku haystaan aysan magaalada kusoo deynin. Taana waxaa loogu gon lahaa in bulshada la siiyo fursad ay xoolahooda ku haystaan, dhibaatada magaalada ay ku hayaan xoolaha ee ku salaysan caafimaad darrada iyo zaxmadana ay markaa ay ka reebaan. Runtii muddo 7 maalmood ah oo 7 cisho ah ayaa bulshadii la siiyey. Maanta wixii ka dambeeyana runtii waxaa bilaaban doona ololahaas howlgalka ah ee xoolahaas lagu qaadayo magaalada lagu aruurinayo.
Magaalada Waa gartay.
Runtii bulshadana waxay jaanis u haystaan in xoolaha marka koowaad haddii qofka laga xareeyo lacagtii ganaaxa ahaa loogu talagalay inuu iska bixiyo. Qofkii markaa muddo soo doonan waayo, muddo 30 cisho ahna, maamulka gobolka Banaadir qorshe ayuu ka dejiyey in xoolahaasi dhinac kale loo qorsheyn doono. Qofkii mar labaad ee la ganaaxana xoolihiisa, marka saddexaad iyaduna qorshe kale ayaa jira oo maamulka gobolka Banaadir oo kaga galan leeyahay.
Ma lala qaadana qorshaha muxuu yahay?
Marka Qorshahaas waxay tahay in lala wareegayo xoolahaasi, waayo marka koowaad qofka haddii la ganaaxo, mar labaad la ganaaxo, marka saddexaad waxaad moodaa qofkaasi inuusan xakamaysan karin xoolihiisa.
Gobolka yeelaya xoolahaas. Waan gartay.
Marka bulshada waxaanu mar kale aanu ku boorinaynaa, waanu ognahay magaaladan Muqdisho dad fara badan oo qeybo kala duwan isugu jiraa ku dhaqan. Magaaladii waa magaalo caasimad ah, looguma talagalin in xoolihii bannaanka ay iska daaqaan. Waanu ognahay dhibaatada jirta, dadka inay soo barakaceen qaarkood, xoololeydii meeshii ay ku noolaayeen ay kasoo barakaceen. Laakiin dadka waxaanu ka rabnaa in xoolaha ay ku haystaan goobahooda gaarka ee loogu talagalay ee magaalada ka xareystaan. Waanu ognahay xoolaha magaalada loo soo dayay wadooyinka qaarkood inaan la mari karin, in nadaafad darro iyo bilicdii magaalada ay ku ciyaareen, caafimaad darro ay markaasi ay sababeen. Marka bulshada waxaanu mar kale leenahay aanu ka taxadirno Qorshahan xoolaha lagu aruurinayo, fadlan xoolaha ku haysta ee guryihiin.
Waa ku fahmay. Haddii aan kasoo gudubno xarunta baadiqabadkan lafteeda la isku haystay oo dad ay sheegteen, xal ma loo helay?
Runtii maanta waxaa ka hadlay arrintaasi taliyaha ciidamada ilaalada deegaanka Xamar. Wixii farsamadana runtii iyaga aynu u dayi doonaa.